Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo maanta ka hadlay masjid uu Jimcada ku tukaday ayaa waxa uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu uga digay in 15 maalmood gudahooda ay uga baxaan magaalada Raaskambooni iyo deegaanada ay ka joogaan gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo wejigiisa ay ka muuqatay cara aad u xooggan ayaa ciidanka Soomaaliyeed ee halkaasi tegay maalmo kahor waxa uu uga hanjabay in 15 maalmood gudahood ay uga baxaan Raaskambooni, waxaana uu intaasi ku daray in wax kasta oo halkaasi ka dhasha mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Iyada oo sidaasi ay tahay ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa meelo ka mid ah deegaanada Jubbada Hoose la wareegay ciidan ka tirsan xoogga dalka, markii ciidankii Jubbaland ee halkaasi joogay ay ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaano kale oo hor leh oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, kuwaas oo la doonayo ama sida qorshuhu yahay la filayo in ciidamada Jubbaland ay u galaan ciidanka xoogga dalka. Xaaladda deegaanka Dhobley ayaa ahayd mid cakiran, waxaana xusid mudan in ciidan Soomaaliyeed oo ka tirsan xoogga dalka ay halkaasi joogaan iyo ciidan Jubbaland ah. Waxaana xusid mudan in ciidan Axmed Madoobe uu u diray Raaskambooni siday ula dagaalamaan ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan ay isku dhiibeen ama ay u galeen ciidanka halkaasi ku sugnaa. In ka badan 300 oo askari oo Axmed Madoobe uu ka diray Kismaayo ayaa u galay ciidanka xoogga dalka, lamana oga awoodda kale ee uu ku tashanaya Axmed Madoobe, kuwaas oo ciidanku ugu hanjabayo inay uga baxaan Raaskambooni.